Munaasabad ballaaran oo xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee dhowaan Madaxweyne Biixi uu soo magacaabay gobolka Saaxil ayaa ka qabsantay rugta kutubta magaalada Berbera, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, madax dhaqameed, haween iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii kala duwanaa ka soo qayb galay munaasabadaasi, kuwaasoo ku dheeraaday wada shaqayntii soo dhex martay guddoomiye hore gobolka Saaxil, islamarkaana soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub.
Waxaynu sagootinaynaa oo u sii ducaynaynaa guddoomiyihii hore ee gobolka Saaxil, Doctor Axmed, oo runtii annagu aan qirayno inuu magaaladan ama gobolkan uu ku hogaaminayay odaynimo iyo dowladnimo labadaba. Waana sifaha aynu ku guulaysanay in xaajada marka hore dhulka la dhigo, haddii ay ku hagaagi weynana dhibaaxada la raaciyo. Guddoomiyaha cusub waxaan kula dardaarmayaa, guddoomiye, waxaan dowladda u dhisannay oo nidaamka u samaysanay in qofka qalloocan lagu qabto, qofka wanaagsanna lagu taageero.
Ugu horreyn waxaan jecelahay inaanu u ducayno oo sagootinno oo si sharaf iyo maamuus leh aanu u sagootinno runtii badhasaabkii hore gobolka Saaxil, oo sidaa la sheegay nin gobollo kala duwan ka soo shaqeeyey ah, oo dee sunnaha dowladnimaday tahay in xilku uu noqdo qorisu dhiib, maalinba nin baa imanaya. Sidoo kale waxaanu jecel lahay runtii inaanu hambalyayno oo aan u ducayno oo aanu dadweynaha reer Saaxil ku wareejinno mujaahidka Cali Case oo ah badhasaab ku-xigeenkaygii gobolka Gabiley oo muddo 12 sannadood xilkaas soo hayay oo runtii si sharaf iyo maamuus leh u soo shaqeeyey.
Tino barasaabkayagii hore Doctor Axmed Maxamed Xaashi oo ahaa oday la odhan karo, wuxuu ahaa caaqil, wuxuu odhan ahaa suldaan, wuxuu ahaa dhakhtar, waayo dhakhtarka dabiibka sida xanuunka u dabiibo mushkiladana u dabiibi jiray. Sidaa loogu duceeyaan ugu sii ducaynaynaa, Ilaahay wax khayrlaha kula kulmiyaanu leenahay. Qarankaagaad u soo shaqaysay, dee malaa madaxweynuhu baad u dallacaysaa mar haddaad badhasaab ka soo noqotay afar gobol. Dallacaad sare iyo khayrna waa kuu rajaynaynaa, waa kusii sagootinaynaa. Waxaa soo dhoweynaynaa badhasaabka cusub Cali Cabdi Cabdulaahi Faarax Cali Case.
Teeya walaalkeen ninka qaaliga ah ee isaguna gobollada badan ka soo shaqeeyey oo ahaa dalkan dadkii ku bilaabay ganacsiga iyo maxaan ku dhaha dib u dhiska Somaliland, intaana maamul soo ahaa oo si wakhtigiisii si fiican u soo qaatay.
Barasaabka hore gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, oo runtii aan ku sifayn kara anigu nin karti badan, aqoon leh, daacadnimo lahaa, dadnimo lahaa, diin lahaa, dad iskuwad lahaa, dulqaad fara badan runtii lahaa. Waxaan u rajeynayaa runtii waa nin aqoon-yahana inuu qarankiisana runtii usii shaqeeyo.
Runtii Axmed wuxuu ahaa muddadii uu joogay si fiican ayuu gobolka ula shaqeeyey, madaxda iyo dadweynaha gobolkaba. Run ahaantii waxaan iminka la yaabay shahaadooyinka loogu talagalay ee halkaa buuxa ee bulshada gobolka iyo maamulkuba ay u talagaleen. Taasaa muujinaysa Axmed siduu ula shaqeeyey gobolka. Runtii Mujaahid Cali runtii muddo dheer buu soo shaqeeyey. Miisaankaagu waxaa sheegayaa wafdiga intaa la ee kula socda oo ka turjubaanaya qiimaha aad leedahay.
Waxaan xilka la yidhaahdaa wuxuu leeyahay mowtalqafli. Mowtalqaflihiisuna adoo iska joogun baa lagu odhanayaa maanta xilkii baa lagaa qaaday. Naxdintiisuu iska leeyahay se, laakiin waa laga soo kabtaa. Marka Axmed waxaanu leenahay wanaagaad halkaa kala tagtay iyo ducada kaa raacday Ilaahay kugu dayici maayo, meel ka khayr badan ayaanu ku rajaynayna. Calina waxaanu leenahay, Cali waa nin waayo araga, markay xaaladda xumaydna nin soo dagaalamay buu ahaa. Markii dambe la shaqaynayeyna ninkaa 12-ka sannadood samir iyo dhabaraday guddoomiye ku-xigeen ahaa buu ahaa.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi, horena u ahaa gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Gabiley, iyo guddoomiye hore gobolka oo ah Axmed Maxamed Xaashi, muddo soo shaqaynayay, sunnaha dowladnimo ay ka mid tahay in xilka laisu wareejiyo. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u baryaynaa guddoomiyihii hore, weli waxaad ka tagtay raad weyn inaad halkaa ka sii hayso. Muddo dheer baad soo shaqaynaysay, gobollo badan baad ka soo shaqaysay, ammaantaaduna way ka muuqataa gobolladaad ka soo shaqaysay. Marka muddun baa lagu yarna siiyey, halkaa shaqadaad ka sii wad. Guddoomiyaha cusubna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu xilka u fududeeyo. Waa gobolkiisii, waa waxa weeye mujaahid hore, muddo dheer buu dowladda ku soo jiray, in badan buu soo shaqeeyey, shaqada kuma cusba.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hore gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi iyo guddoomiyaha cusub ee xilka la wareegayey, waxayna yidhaahdeen.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa oo si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo markii ugu horreysay ee badhasaab noqday odaygaygii ahaa oo aan madaxweyne ahayn. In aan badhasaab noqdana isagu uu sabab u ahaa, isagoo guddoomiyaha xisbiga Kulmiya ah oonu xisbiga unu wada shaqayno, inuu qalinka Siilaanyo intuu ii geeyo, madaxweynihii Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, madaxweyne Siilaanyo intuu ii geeyo yidhaaho ninkan badhasaab ka dhig, isaguu ahaa, waanu mahad celinaya. Intii dambe uu madaxweynenimada ku guulaystay madaxweynuhu, labadii magacaabiseedee dambena dee isagaa qalinka haysto, isagaa madaxweyne ii ahaa. Markaasaase marka horena odaygaygii u ahaa, marka dambena uu madaxweynahaygii u ahaa, waananu mahadnaqayaa. Boqol si dheer baan dee soo joogay oon xilka badhasaabnimo soo hayay. Dadkuna waa isku wada mid. Dadka waxa weeyaan mid dibadda jooga iyo mid xilka hayaba waa isku wada mid, mid walba qaranka u shaqaynaya. Haddii aan maanta anigoo qaranka u shaqaynaya aan badhasaab ahaa, marka aanan haynin xilkana qaranka waa loo shaqaynaya un, xisbigana waa loo shaqaynaya. Miye la aasaasay ilaa maalinkaa maanta ah, ama aan xil hayo ama yaanan ahaynine, weli ninka meel kale sidaa u daymooday ma ihi. Markaa maanta meel kale horta uma socdee. Waxaa kaloo nu mahad celin uga mahad celinayaa muddadii dheereyd ee badhasaabka soo ahaa, wada shaqaynta iyo kalsoonida iyo sida fiican aynu u wada shaqaynaynay ayaan iyagana uga mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynahaba.
Hadday tahay badhasaab iyo hadday meeyar tahay iyo hadday madax kale tahayba, cid sida Gabiley isugu duubani ma jirtaan islahaayeen. Haddii ayse ay Berberina isku duuban yihiin, nin baa wuxuu yidhi magacaayo looge wuxuu lagaaga fadhiye reer Gabiley, reer Berbera ama gobolka Saaxiilow, haddaa isku duuban tihiin dee waa laydinka fadhiyaa. Aniguna waan idinku soo biiray. Anigu maanta xaashi cad baan sitaa. Xaashidaasi wixii aan la imaada unbaa iigu qormi doontaa, oo ama berri toole sidaa walaalkay Axmed dee laygu ammaani doonaa ama laygu sii inkaari doonaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa xaashidaa cade aan sito in Ilaahay wax khayr leh uu iigu qoro. Badhasaabka gobolku maanta gurigu dega gobolka halkan kuma leh. Cabdishakuur waa maqlayaaye, mashruuca koowaad ee aan ka dhagax dhigi doono gobolkani gurigii badhasaabku degayey oo ka aniga ibedelayaana uu ku wareegi doono, oo weliba badhasaabadii Ingiriisku guryihii ay geli jireen ah, ayaa horta halkan aan ka rabaa. Walaa wadda aad dhammaysay baanan xadhig ka jaraynin, walaa mashruuc kaloo aad waddaanan dhagax dhigayn. Ka mashruuca koowaad ee dhagaxa la dhigayaa guriga badhasaabku geli doonay noqonaysa.
Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka amniga wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa si rasmi ah mas'uuliyiintaasi xilka ugu kala wareejiyey.
Axmed Maxamed Xaashi wuxuu ahaa oday waayeela oo dulqaad badan oo ehlu sharafa oo qofka qabsoomaya ee wax loo sheegi karana taa ku maamula, qofka aan qabsoomi karayn ee dowladuhu ay u samaysteen booliska iyo laamaha amniga loo samaystayna isagana halkiisa ku xukuma.
Oo sida uu mutaystay, maxaanku dhahdaa, ku maamula ayuu ahaa. Guddoomiye Axmed Maxamed Xaashi wuxuu ahaa guddoomiye aan mudnaanta siinin dadka xilka haya iyo waxa ay ka doonayaan, ee mudnaanta siiya dadweynaha, shacabka, kuwa loo shaqaynayo ee wax doortay. Guddoomiyaha anigu waxaan ku bartay nin aad iyo aada u daacada oo daacadnimadiisu mararka qaarkood ay xaddhaaf tahay. Waxaan ku bartay nin hantida ummadda iyo ta dadweynuhuba ay ka badbaaday ayaan ku bartay.
Maslax Sideed, Sahan TV, Berbera.